Sida dalkeeniyo muruq maalka xoogsada, muslim daacadoo idil mar waxay sugayeen inay maalin nun niman musuq maasuqiyo boob malagooda uu galo, musuq maasuqiyo boob malagood.
Weliba lacagta bangiga lagu shubay ay tahay lacagtii bangiga ee khasnadda uu isagu mas-uulka waa khasnaji Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, waa khasnajiga bangiga qeybta u adeegidda dakhliga ajaanibta ka soo xerooda. Akoonkiisa shakhsiga abaa waxaa maray lacag dowladdu leedahay. Maxkamaddana waan u bayaamin doonaa akoonnada uu ku leeyahay kootooyinka bangi iyo mid kasta lacagta martay iyo sida ay u martay. Sidaa daraaddeed Cabdiqaadir Cabdi Socdaal waxa uu dowrkiisu ahaa xilligii uu meesha joogay, waxaa xusid mudan maadaama dembigani uu ahaa dembi socda, mudane guddoomiye, maadaama dembigani uu ahaa dembi socda, dembi socda macnaha dembi hal mar intuu dhacay hal mar la qabtay ma ahayn. Dembi wuxuu ahaa 2018-kii soo bilaabmay ilaa 2023 bishii afraad 19-keedii laga qabtay oo faylkii u horreeyey been abuur ee xafiisyadaa loogu tegay laga soo qaaday, saraakiisha baadhistuna ku howlgaleen ula wadaagaa eedeysanayaasha kale si waafaqsan 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, qodobka saddexaad ee xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, qodobka 360 oo ujeeddadiisu tahay been abuuris tiimbare ama shaamba dowladeed. Lacagtan la qabanayo ee la rabay bangigu inuu xereeyo tiimbare la'aan ma soconayso. Haddaan shaabadan la tiimbarayn, warqad caddaan oo bannaan taalla waxba kama duwanaa. Si lacagtaa loo leexsado, si layskula ogyahay baa waxaa loo samaystay tiimbare aan ahayn kii dowladdu meesha ku ogey saxda ahaa, kii wasaaradda maaliyadda ugu tala gashay, weliba aan la marsiin habraaci saxda ahaa, xataa aan la marsiin, asagoo been abuura ayaan haddana cid la ogeysan jirin. Sidaa daraaddeed ayuu qodobka 360 oo ah been abuuris tiimbare shaamba dowladeed, sarkaal dowladeed isagoo ah uu ugu eedeysan yahay, mudane guddoomiye garsoore. Qodobka afraad oo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ku eedeysan yahay, caddaymihiisana waanu keeni doonaa qodobkaas iyo shaambadihii tiimbarihii la been abuuray maxkamadda ayaanu hor keeni doonaa, kuwii saxda ahaa ee loogu talagalay iyo kuwii la been abuuray. Qodobka afraad waa qodobka lacag dhiqista, waa qodobka labaad ee xeerka la dagaalanka lacag dhiqista iyo la dagaalanka argixisada. Yacni waa xeer diidaya in qofku si aan sharci ahayn.